Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha koowaad ee Janawari waa 25, sanadku waa 2023. Qodobadaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljirna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay guulaha ay ka gaartay dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la gasho ururka Al-Shabaab.
Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen.
Suldaan Shaaciye oo ku nool magaalada Caabudwaaq oo ka hadlay dagaalka ururka Al-Shabaab ay dowladda kula jirto.
Hawshaani sida ay ku fiicnayd oo ah in si wada jir ah kacdoonka u bilowdo, si wada jira waddanka cadowga gudaha looga xoreeyo, kadibna cadowga dibadda loo soo jeesto ayay ahayd.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo kormeer ku tegay isbitaalka guud ee Ceeldheer oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab.
Bilicda ay la degtay kooxaha Khawaariijta ay la degtay, ay hoos ula degtay, waxay degmada Ceeldheer waxay ku caam ahaa jirtay isbitaalka, eeraboorka, dekedda.
Howlgal laga sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka deegaanka Raaskambooni oo si iskaa wax u qabso carra buuxin uga sameeyey garoonka diyaaradaha ee deegaankaasi. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir oo aad ka dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsa Dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowldeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiman oo Jariimana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, Radio Hadaf Galdogob. Baraha bulshada live, Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, Stream Liveka, carraidil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka Xulashada Daljir, dhegaystayaal, maantay oo Arbacaha waxuu idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal, intaasu dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumadegan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada Jubbaland ah oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka ayaa maalmahan waxay howlgallo ka wadeen deegaano galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo, iyadoo ay la wareegeen deegaano hore ay ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgallada oo ka bilowday deegaanka Janaay Cabdalle ayaa ciidanku waxa ay sheegeen inay kula wareegeen dhowr deegaan oo hoos yimaada deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay weli sii socdaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa horey ugu dhawaaqay inay si wada jir ah deegaanada Jubbaland uga saari doonaan ururka Al-Shabaab. Howlgallo hor leh oo loogu magacdaray Qof iyo Guri ayaa waxaa laga bilaabay guud ahaan magaalada Muqdisho. Howlgalladan oo ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo booliska oo iskaashanaya ayaa waxaa laga sameeyey degmada Xamarweyne iyo degmooyin kale. Howlgalkan oo ay la socdeen shanta guddoomiye ee degmooyinka bartamaha gobolka Banaadir ayaa lagu baarayay wax khalkhal gelin kara ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo sheegay in howlgalkani uu yahay mid muhiim ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada, gaar ahaana Xamarweyne. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid sii xumaanaya, iyadoo tiro hoobiyayaal ah shalay ay kusoo dhaceen xaafado kala duwan oo ku yaala Xamarweyne, Warta Nabadda iyo kuwo kale. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo falal gurcan ah oo lagu gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxa ay ka dhaceen qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Islaamka. Dibadbaxyaal fara badan oo ka caraysan gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa isugu soo baxay dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Yeman, Afghanistan, Falastiin iyo kuwo kale. Boqolaal dadweyne ah oo ka caraysan arrinkaasi gurcan ayaa dalalka Muslimiinta ah waxa ay ku booriyeen inay aada uga bannaan baxaan. Dhanka kale, inta badan dowladaha Islaamku waxay cambaareeyeen falalkaasi lagu gubay nuqul ka mid a kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dowladda Soomaaliya, Turkiga, Suudan, Masar, Ciraaq, Imaaraadka, Falastiin, Sacuudiga iyo dalal kale waxay si kulul iyaguna ay u cambaareeyeen falkaasi. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaa ah. Aan dib idinkugu celiyay qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid Faadumadegan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Aan ku bilaaba ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay guulo ay ka gaartay dagaaladii toddobaadyadii ugu dambeeyey dowladdu ay la gashay ururka Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daa'uud Uweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey guulihii ay toddobaadkan dowladdu ka gaartay dagaalada Al-Shabaab looga horeynayo dalka.
Waxaan maanta isugu yeernay inaan halkaan idinku soo bandhigno warbixinta toddobaadlaha ah ee howlgallada militariga ka dhanka khawaariijta iyo arrimaha kale ee dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Halkan waxaa igu weheliya oo igala qaybgalaya Suyf Maxamed Al Amiin oo ah ergeyga gaarka ee Ururka Midowga Afrika iyo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo isna nagu weheliyo shirkan jaraa'id ee maanta. Waxaan ku bilaabaynaa toddobaadkii hore howlgalladii ka dhacay Galmudug ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay howlgalladii dhacay. Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday toddoba askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiiggooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan khawaariijta. Weli anagoo ku guda jirna howlgalladii ka dhacay toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanaya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyey weerarkaasi waxaa kaga shahiiday shan askari oo uu ku jiray sarkaal sare. Isla Hirshabeelle, howlgallo ay wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Xawaadley, beerta Sheekh Qaasim oo hoos tagta tuulada Dhagaxow. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa durba Bilowday howlgallo lagu beegsaday khawaariijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay. Ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen khawaariijta. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad oo u diyaargaroobay dagaalka lagu soo afjaray khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal. Howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay laba horjooge sarsare oo ka tirsanaa khawaariijta. Horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid waxa uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda khawaariijta ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool. Muqdisho, ciidamada amniga sidaad la socotaan toddobaadkan waxay lix khawaariisha ku dileen xarunta gobolka Banaadir kadib markii argagixisadu ay halkaasi weerar ku qaadeen. Shan qof oo rayid ah oo ku jira samafale aragga la ayaa halkaasi lagu dilay oo khawaariijtu ay dileen. Isugeynta tirada khawaariijta Al-Shabaab ee laga dilay howlgalladii dhacay toddobadii maalmood lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta, khasaare badanna la gaarsiiyey khawaariijta. Isla magaalada Muqdisho waxaa maalintii saddexaad socda shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo in ka badan 300 culimo ay ka qayb galayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka waxa uu xusay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu dheggan yihiin diintooda suuban, argagixisaduna ay uga been abuurteen. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay culimmadii Soomaaliyeed ee lagu dilay Muqdisho 23kii January 1975kii, kuwaasoo u shahiiday inay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii qaldaneed ee hantiwadaagga iyo marhabaabinta diinta Islaamka. Shirkaas waxaa la filayaa inuu beri soo gabagabo haddii la yidhaahdo. Toddobadii maalmood soo dhaafay waxyaabihii kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ku casuuntay kulan dowladdu ay ku soo bandhigtay xafiiska cusub ee isku xirka iyo mideynta fariimaha dowladda, Government Communication Office, kaas oo ka shaqayn doona isku xirka hay-adaha dowladda iyo fariimaha dowladda oo midaysan. Isla toddobadii maalmood oo soo dhaafay gudahooda, wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka Yemen, Dr. Axmed Cawad bin Mubaarak, ayaa booqasho 3 maalmood ah ku yimid booqasho magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxa uu kulamo lagu xoojinayo xiriirka laba dal la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Soomaaliya waxaa toddobaadkan lagu xusay maalinta warfaafinta dalka iyo xuska munaasabadda 50 guuradii ka soo wareegtay markii uu soo baxay wargeeskii ugu horreeyay af Soomaali ku soo baxay.
Suldaan Shaaciya oo ku nool magaalada Caabudwaaq ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ururka Al-Shabaab ay dowladda Soomaaliya kula jirto, waxaana uu fariin u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meelaad joogtaanba, walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan halkan idinka soo diro baaq ku saabsan kacdoonka bilowday ee lala dagaalamayo ururka argagixisada Al-Shabaab ee ka bilowday gobollada dhexe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya saaran iyo sida ay uga gaabisay mas-uuliyaddeeda. Waxaan kaloo kusii darayaa, waxaa jira maamul goboleedyo iyo degmooyin iyo gobollo Soomaaliyeed oo aan kacdoonkaasi qayb ka ahayn, wax xogana ka haysan, dowladduna aysan u gudbin wax warbixina iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen halganka dib u xoreynta dalka. Midda koowaad baan ka bilaabayaa hor dowladda federaalkaan ka bilaabaya. Dowladda federaalka waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay ra-iisul wasaare, waxay leedahay golo wasiiro.
Kacdoonkan ka bilowday gobolka Hiiraan oo Ilaahay ha sharfeeye Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, uu bilaabay, haddana aad moodid inuu gabaabsiiyey oo uu joogsaday halgankii halkaas ka bilowday iyo kii weliba ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, arrintan ay isugu soo koobantay gobolka Mudug iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, madaxdeeda, baarlamaanka, golaheeda wasiirada, siyaasiyiinta kale ee ku xiran dowladda federaalka iyo la taliyaashoodu ummadda Soomaaliyeed kama siin xog buuxda, kama codsan ummadda Soomaaliyeed inay halganka kala qayb qaataan maamul goboleedyada ama gobollada ku jira dagaalka ama shacabka Soomaalida ku jira. Ma sheegin in si guud loola dagaalamo oo maamul goboleed kasta uu meeshiisa kacdoonku hal mar bilowdo oo maamul goboleed walba uu isxilqaamo, la siiyana bajetkii iyo hubkii iyo wixii ay ku taakulayn lahayd dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahi waxay ka mid noqotay bahalkii macawisleydii oo kale. Hadba dagaalku meeshuu ka dhaco ayay leedahay ciidamo xoogga dalkaan u dirnay, taakulayn baan u dirnay, laakiin ma ahan xog qancin karta ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxaan uga fadhinaa iyo golaha baarlamaanku. Horta baarlamaanku waxay ahayd inuu ogolaado dagaalka in la galo, in bajetkiisi la diyaariyo, in la diyaariyo dadkii guddigii hawshaasi qaban lahaa oo ka kooban aqoon-yahano, saraakiil ciidamada ah iyo la taliyayaal xagga istaraatiijiyadda dagaalka. Ma jiraan wax ilaa hadda aan ka maqlay dowladda federaalka inay arrintaasi samaysay iyo cidda u xil saaran dib u xoreyntan iyo qiimaynta kacdoonkan iyo taakulaynta kacdoonkan. Ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ay sheegin. Kacdoonkii kama wada bilaaban maamul goboleedyadii oo dhan, wuxuu ka bilowday gobollada dhexe. Gobollo ka muhiimsan baa jira runtii, ummadda Soomaaliyeedna uga muhiimsan xagga khayraadka iyo xagga amniga caasimadaba, oo haddii laga bilaabo kacdoonkaas uu ka bilaaban lahaa ay kuwaani iska tegi lahaayeen iyagoo aanba dagaalba gelin jooga gobollada dhexe. Waxaa ka mid ah Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo caasimadda labada gees ka ah. Waxaa muuqata labadoodaba inuusan halgan firfircoon ama kacdoon firfircoon usan ka socon, laakiin uu ka socdo gobollo dad gaarhi degaan oo gobollada dhexe ah. Maamul goboleed Galmudug, for example, oo anigu aan ka soo jeedno oo degmadan Caabudwaaq ay ka soo jeedo, ma lamay weydiisan taakulayn kacdoonka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Wuxuu ka bilowday Hiiraan. Waxaad moodaa in arrintu ay ku kooban tahay dhowr qoys iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee uusan ahayn kacdoonkani mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay diyaar u tahay ama lagu wargeliyey inay kacdoonka ka qayb qaataan. Waayo, gobol kasta dhibaatadiisuu qabaa, maamul goboleed kasta cadowgiisuu leeyahay. Marka waxay ahayd in si xaqa oo nidaamsan oo lagu qanacsan yahay loo qaybsado howlgalka kacdoonka, bajetka kacdoonka iyo macawisleyda shacabka ka qayb galaya dagaalka oo diyaarka ah in ayagana loogu baaqo inay kasoo qayb galaan. Balse ilaa hadda waxaan aragnaa madaxweynihii Galmudug iyo kii Hirshabeelle iyo madaxweynaha federaalka oo gobollada dhexe ku mashquulsan, gobolladii kale ee sida Koonfur Galbeed, maamul goboleedyada kale iyo Jubbaland iyo maaragtay Puntland, wax ka dhaqdhaqaaqa oo kacdoona oo ka socda oo ku xiran kacdoonka kalena ma jiro. Wax dowladdu ay abaabushayna ma jiraan, wax maamul goboleedyadu iyagu isxilqaabeenna ma jiraan. Waxaad moodaa inaan nahay dowlado aan shaqo isku lahayn oo daris ah. Taas waxaan ku eedeynayaa dowladda federaalka, xilkeedii kamay soo bixin. Hawshaani sida ay ku fiicnayd oo ah in si wada jir ah kacdoonka u bilowdo, si wada jira waddanka cadowga gudaha looga xoreeyo, kadibna cadowga dibadda loo soo jeesto ayay ahayd. Taasi waxaad moodaa in qorshe gaara dowladda federaalku ay ka leedahay ama Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay ka leeyihiin, oo aad moodid in ay rabaan qorshe ka baxsan ummadda Soomaaliyeed ama dowladda ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed aysan ka warqabin inay fuliyaan. Taas halkaas uga gudbiyaa. Waxaan leeyahay, haddii kacdoonkaasi yahay mid xaq ku socda oo labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay si daacadnimo ah oo aan qabiilaysnayn oo aan dan gaara ku jirin ay doonayaan inay uga xoreeyaan Al-Shabaab argagixisadoo dhan gobollada dhexe, waxaa la rabay in dadka gobollada dhexe degoo dhan la abaabulo. Kii aan ciidan uga qayb qaadan karin inuu uga qayb qaato dhinaca maaragta taakulada ciidanka, kii ciidan ahaan uga qayb qaadan karana uu ciidan ahaan uga qayb qaato, Kii hanti ahaan uga qayb qaadan kara oo hanti ahaan uga qayb qaato, oo halganku noqdo mid isku xidhan, ummadda Soomaaliyeed ku midowdo, ay u aragto cadowgeeda hal meel hal il ku aragto, oo ay ka xorowdo dagaalka qabyaaladda ama dagaalka qabiilada ee ka dhexeeya. Waayo kacdoonkan oo kale waa kii Soomaaliya xoreyn lahaa haddii loo abaabulo sidii fiicnayd ee ku habboonayd. Balse waxaa ii muuqata in ay tahay uu kacdoonku yahay kacdoon qorshe gaara leh. Haddii uusan qorshe gaara lahayn, annaku haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaan diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno halganka dib u xoreynta dalka looga saarayo argixisada, ciidan ahaan, taakulayn ahaan, dhaqaale ahaan intaba, oo aanu garab istaagno walaalahayaga kaloo reer Galmudug si aan uga xorowno cadowga haysta qaar ka mida gobollada Galmudug. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Mid ummadda Soomaaliyeed baan iyadana rabaa inaan u sheego. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, waxaan leeyahay ama ku maaragtay ku boorinayaa in kacdoonkan laga dhabeeyo. Waayo kacdoonkan haddii si midaysan soomaalinimo ah loo galo, wuxuu keeni karaa inaan waddankeena ka xoraysanno cadowga gudaha iyo kan dibaddaba, ilaa caasimadda aan isku tagno, gobol kastaba qaybtiisa oo geeskiisa ka bilaaba halganka si deg dega cadowgan gudaha aan iskaga xoraynay Al-Shabaab argixisada, kadibna aan danaheena guud ka midoowno, qabyaaladda iyo dagaalka qabiilaysan iyo maamul goboleedyada xaduudaha lena aan markaas kadib ka tashanno saan ka yeeli lahayn, oo uu noqdo kacdoonkan uu bilaabay Cali Jeyte iyo gobolka Hiiraan mid miro dhala, ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato. Sidaasaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo madaxa federaalka ee lugta ku leh. Annaga saraakiishayadii, wiilasheeda saraakiisha ciidamada ahaa waa ku dhintaan dagaalka gobollada dhexe ka socda, laakiin macaa looma tacsiyeeyo. Waan ka xunnahay in ciidamada qaranka si kala duwan loo adeegsado, oo kuwana loo tacsiyeeyo oo magacooda idaacadaha laga sheego, kuwana la qariyo marka ay dhintaan. Saraakiil badan baa ku dhimatay waqooyiga Galgaduud ka mida dagaalka ka socda gobollada dhexe. Wax u tacsiyeeyey male, wax idaacad ka sheega male, wax ciidahoodii la soo xiriirana male. Taasina waa ayaan darro iyo xilkasnimo la'aan ka jirta maamulka Galmudug iyo federaalka. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay, war u midooba cadowgiina, u midooba si kaliya laaba. Qabyaalad iyo dagaal qabiilaysan waad aragteen inuusan lahayn wax baraka ah. Anigu waxaan ka mid ahay dadka soo dhedhamiyey qaraarka guudnimada, dareemayana inaan ka qayb qaato xornimada Soomaaliyeed, in Soomaaliya laga xoreeyo cadowga gudaha iyo kan dibaddaba. Waxaan ahay dad nin markhaati baan ahay. Ilaa dowladda kacaanka waa soo shaqeeyey, 14 sana ka soo shaqeeyey dowladda kacaanka u soo shaqeeyey, ciidamada qalabka sida waa noqday, askari waa noqday, sargaal waa noqday, shaqaale dowladeed waa noqday. Markhaati baan ka ahaa wixii waddanka ka dhacay. Meeshuu ka qalloocday maamulkii hore waan garanayaa dowladda kacaanka, haddana waan u jeedaa meelaha qaladaadka badan ka jiraan. War Soomaali weyney, waxaan leenahay, waxaan idin leeyahay oo idinku adkaynayaa, Soomaali weyney, horta Ilaahay ka cabsada. Cabsi la'aanta Ilaahay iyo munaafiqnimada iyo isnacaybka iyo dagaalka sokeeye, dhiigga islaamka isku daadanaya weeye horta dhibaatadan haysataa. Waa care Ilaahay waxaan haysataa. Sida keliya uga bixi karnaana waa midnimo, inaan iscafino, gacmaha isqabsanno, waddankan inaan xoreysano dibadda iyo gudaha. Wabillahi towfiiq.
Xubno ka socday maamulka Galmudug iyo saraakiil ciidan ayaa kormeer waxay ku tageen isbitaalka guud ee Ceeldheer. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Galmudug Axmed Dhiblaawe iyo xubnihii kale ayaa qayb qayb u kormeeray isbitaalka, waxaana warbaahinta ay u sheegeen sida tan.
Waxaan taagannahay isbitaalka guud ee degmada Ceeldheer. Isbitaalka guud ee degmada Ceeldheer markii la yidhaahdo, waa isbitaal runtii taariikh fog leh, wuxuuna ahaa isbitaalka keliya ee ah referral hospitalka gobolka Galguduud iyo weliba Mudug wakhtigii laga soo bilaabo 1993-dii ilaa laga soo gaaro 2007-dii. Inta aan halkan aysan ku habsan nimankan arxalnawayaasha ah ee khawaarijta ah. Isbitaalkan oo runtii aad aragnay oo dhammaan qaybihiisa kala duwan aan soo booqannay, oo leh dhammaan u dhammaystiran yihiin qaybaha kala duwan ee loo baahnaa in lagu badbaadiyo nafta bini'aadamka.
Runtii oon aad u dareemayno in lagu dadaalay, ayna ku dadaaleen dadka communitiga ah ama bulshooyinka ka soo jeeda deegaanka Ceeldheer. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay in isbitaalkana uu helay dayactir. Waa uga mahad celinaynaa cid kastaee ka qayb qaadatay. Sidoo kalena uu yaallo qalabkii loogu talagalay. Iyadana waa uga mahad celinaynaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo communitiga iyo bulshooyinka isku howlay.
Waxaan joognaa degmada Ceeldheer, gaar ahaan isbitaalka degmada Ceeldheer. Waa soo kormeernay bilicda ay la degtay kooxaha khawaariijta ay la degtay ee hoos ula degtay. Waxay degmada Ceeldheer waxay ku caam ahaa jirtay isbitaalka, eeraboorka, dekedda, intaasay ku caam ahaa jirtay. Waxbarashada ha ahaato jaamacad, ha ahaato dugsi sare, intaasay ku caam ahaa jirtay. Haddana kooxaha khawaariijta waxay ula degtay bilicda degmada. Waxaan rabnaa degmada inaan soo celino bilicdeeda. Haddaan nahay saraakiisha haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan soo celinno amnigeedana, aan sugno, aan kana warqabno.
Amniga inaan soo kormeerno, waxyaabaha maaragtay laga haleeyey, waxyaabaha maaragtay inaan soo warsanno. Runtii waxba kama hadlaysna, kamana hallaabi doonaan insha Allahu tacaala. Amnigiisa ayaan ku dadaali doonnaa. Guud ahaan arrimaha bulshada o dhammaan amnigooda ku dadaali doonnaa. Waxaan marka baaq u dirayaa dadka u dhashay deegaankan. Deegaanka dadkiisaa noolaysta, waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaato. Waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala inaan hore u sii wadno. Wallaahi degmooyinka hadda aan soo marnay waa maaragtay u hoos.
Hagaag, barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegaysanaysaane. Markana howlgal loogu magacdaray Qof iyo Guri ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana howlgalkan laga sameeyey degmooyinka Cabdicasiis, Boondheere, Warta Nabadda, Xamarweyne iyo Shangaani. Waxaana lagu soo qabtay intii howlgalkan uu socday boqolaal dhallinyaro ah iyo xashiish iyo maandooriye. Markii howlgalku uu soo dhammaaday ayaa waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay guddoomiyaasha shanta degmo ee howlgalkan laga sameeyey. Waxa ay sheegeen howlgalkan uu daba socdo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in guri kasta oo caasimadda ku yaala la xaqiijiyo qofka garanwaagga ah ee degan.
Waxaan sameynay baaritaan, waxaan sameynay howlgal, howlgalkaasoo loogu magac daray Qof iyo Guri. Howlgalkan wuxuu ka socon doonaa guud ahaan gobolka Banaadir, si gaara hadda wuxuu ugu socdaa qaybta bartamaha, shanta degmo: Xamarweyne, Warta Nabadda, Shangaani, Cabdicasiis iyo Boondheere. Howlgalkan waxaa iska kaashanayo shanta guddoomiye degmo, shanta taliya nabad sugid, shanta taliya qaybeed, shanta taliya ee boliis, sorry, labada taliya qayb iyo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska guud ee gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa in la soo saaro dadka ku dhex dhuumaaleysanaya ama cadowga ku dhex dhuumaaleysanayo bulshadan ee raba inay qalqalgeliyaan amniga dalkan. Marna lagama yeelaayo.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay howlgalkan caawa socdo waxaa laga jawaabayaa bambixii uu maxay ahayto madaxweynuhu uu iftiimiyey oo uuna ku dhawaaqay in la iska soo saaro garanwaaga. Waa u jeedeen caawa waxaa la isu keenay dhallinyaro aad u badan, iyadoo maxay ahayd toole laga shaqaynaya in garanwaagii la ogaado meesha uu ku nool yahay iyo micnihiisa bulshadana la baro.
Annagoo ka duulayna awaamiirtaas oo ugu sarreeya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in garanwaaga layska soo dhex saaro, ayaan waxaan ka bilownay qeybaha bartamaha ay ka kooban tahay magaaladan caasimadda ah howlgallo lagu baacsanayo kuwa ku soo dhuumaaleystay firxadkoodii gobollada ka soo cararay, firxadkoodiina uu soo galay caasimadda ayaa lagu baacsanayaa.
Sida aragtaan, waxaa lagu soo qabtay halkan dad lagu tuhmayo inay la shaqeeyaan kooxahaas xagjirka ah iyo sidoo kale dad ka shaqeeya maandooriyaha intaba. Dhammaantoodna waxay mari doonaan broseeska sharciga ah. Qofkii ay ku caddaatana wuxuu mari doonaa maxkamad, qofkii ay ku caddaanina wuxuu mari doonaa in loo soo celiyo gurigiisii si nabdoon.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha.
Kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad fariin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada, tusaale ahaan "Waxaa iga khaldantay lacag", kadibna u dir 333.
Dadka deegaanka Raaskambooni ayaa si iskaa ah wax u qabso carrabuuxin uga sameeyey garoonka diyaaradaha ee deegaankaasi oo lagu bilaabay carrabuuxin iyo sidoo kale diyaarinta meeshu ay diyaaraddu caga dhigan lahayd. Waxaana ay dowladda, maamulka Jubbaland iyo dadka muxsiniinta ay ka codsadeen in lagala qayb qaato dhismaha carrabuuxinta garoonka.
Haddaanu nahay deegaanka Raaskambooni, garoonkii aanu bilownay meel fiican buu marahayaa. Garoonku wuxuu socday muddo bil ah. Bishaas wax badan baanu ka qabannay annagii maamulka nagoo wada soconna. Aad iyo aad baanu isku tashigii iyo howlihii aanu maaragtay qabannay wax badan uga faa'iidnay. Hadda wuxuu marahayaa meel fiican garoonka. Hadda carrakaawadii baa ku socota, waxaa ku socda shaqo badan, in badan baanu wadnay annaga oo iskayaga isu maamulayna. Waxaanu doonaynaa dadka u nasab sheeganaya degmada iyo meeshaannu hadda joogno iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed qaybta ay nagala qaadan karaan ay nagala qaataan, ayadoo hadda howlihii garoonka intii badneed aanu soo qabannay, in kaloo badanna ay noo dhiman tahay. Hadda waxaa socda carrakaawadii, dhagaxdejintii, meelihii diyaaraduhu ka soo cagadhigan lahaayeen iyo dhammaan intaasaa hadda socda. Waxaa ku jira shaqaalo fara badan oo fundiyaal u badan iyo noocyada kala badan ee shaqaalaha ku jira. Odayaashii iyo deegaankii iyo maamulkii baa ku wada jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan wadnaa diyaaraddii meeshay kusoo caga dhigan lahayd baan wadnaa, cagadhigii baan wadnaa. Alxamdulillah, wuxuu noo marayaa meel fiican. Shaqo dheer kadib meel fiican buu marayaa shaqada eelboorka. Waxaan baaq u dirayaa marka dhallinyarada ganacsatada Jubbaland iyo Soomaalida o dhan. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Jubbaland inay ka soo qayb qaataan, muxuu ahaa, garoonkan weyn dhismihiisa inay ka soo qayb qaataan ayaan baaq ugu dirayaa. Akoonka lambarka iyo muxuu ahaa lambarkaba waxaad ka arki doontaan insha Allahu shaashadda. Garoonka wuxuu maraya meel fiican, waa garoon Soomaaliyeed, wuxuu ku yaalaa meel xuduudah. Wixii dadoo waxna siiyana ma diideyno, maamul walaa shacab walaa ganacsato. Baaqaas ayaan u dirayaa dadkeenna maqan, qurbaha ku maqan iyo dadkeenna jooga iyo madaxdeennaba. Waxaan ka codsanaynaa in ay baaqayna ay tixgeliyaan, ay kaalin ka qaataan.
Maxamed Fanax oo bilaabay garoonkan. Garoonkan waa garoonka ugu horeeyey Raaskamboni laga aas-aaso. Haddana wuxuu marayaa meel dhexdhexaad ah oo fiican ayuu marayaa. Cid hadda na soo caawisay oo aan ognahay ma jiraan. Waa iskaashi iyo waxqabsi iyo dadweynihii iyo guddoomiyihii oo iskaashaday. Waxaana keenay marxalad fiican. Waa caga dhignay raanweynkii hadda samayn haynaa oon ku jirnaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogto, dowladda federaalka ah madaxweynaheeda Xasan Sheekh iyo dowladda Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Islaam, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan garoonkaas, waayo garoonkaas wax badan ayuu naga caawinayaa. Badan nagu weegaarsan, meelaan marna waa waynay, taasaa nagu dhalisay inaan garoon diyaaradeed aan samaysano. Meel noola soo marana waan waynay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa inta codkayga dhegaysanayso in nala soo caawiyo.
Gabagabadii barnaamijka xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Maamulka makiinada Jabaan ee soo saarta saliid macsarada ee magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha ay qabtaan iyo sida ay u soo saaraan saliidda macsarada. Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka mid a maamulka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay qabtaan iyo goobaha saliidooda laga soo dalbado.
Mooyahan ku tuumi jirin galeyda oo dhibaato fara badan lagu qabay. Hadda wixii oo dhan waxay noqdeen emergency. Daqiiqadaad ku imaanaysaa, daqiiqadiid ku baxaysaa, wax iska dawareega ma laha. Suus galeed magaalada ka soo gadanaysaa, waa liga haleey, waa liga baabi'iye, ma jirto. Wixii oo dhan daqiiqada kugu dhammaanay. Markay ugu yartahay qofka 25 daqiiqo ama 15 sikin uu taagnaanayo galadiis ku qaadanayo. Mashiin electric korontaa tumayso, soortiyaa laga dhigaya, haa, wasaqdii dhagaxii xaruur ku jira laga soor looga dhigaya qofka. Hadduu rabana waxaa looga dhigayaa bur. Waxay ku suurta gashay mashiinka original ah uu ka dhigaya sidii burkii dibadda nooga imaan jira oo kale, daqiiq ayuu ka dhigaya. Haddaa rabna soora lagaaga dhigaya, haddaa rabtana bura lagaaga dhigaya. Badan Kenya iyo Dubai oo qaato ilaa iyo Bambaasa, dhulkaasoo dhan waa la wada geeya. Badanaa jirgaamanay u badan yihiin iyo saddexle. Sisinta dalkeena ka baxda waa dalageena anagaan abuuran, wax dibadda nooga imaan doon ama markabna loogu keeno ma aha. Nafci badanay leedahay caddeed, waxay nafci leedahay ma laha, waayo sisintan waxaa ku nool bini aadamkii iyo xoolaha.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku doora halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan Lulud, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaganahay ee Somaali American Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, Radio Hadaf Galdogob, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka carre idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta oo Arbaca waxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Beerihii Afgooyo, buuriyo janaaliyo, balcadiyo ku iil jili oo wada baraaho, intay ubaaxa bixin mirihii bislaaday, intay ubaaxa bixin mirihii bislaaday, oo baarka laama inta bulaygu soo dhacay baalaha u siiman yahay, oo baarka laama inta bulaygu soo dhacay baalaha u siiman yahay, hoosoo bidhaamu barqa roobku helayba, hoosoo bidhaamu Amay barwaaqa basro yaragtidaadii barbarkay jirtaayo oo jirtaayon oo jirtaayo kabadigooba barbarkay jirtaayo oy jirtaayon oo jirtaayo kabadigooba. Sida faras baxdooyo baabacada orodkiyo usa noqon butaacada oo lagu baxnaani meel baad ku yaaliyo balidii nugaali meel baad ku yaaliyo balidii nugaali oo baaxadiya xog alla boraa u siiyo alla gaarin boodada oo baaxadiya xog alla boraa u siiyo alla gaarin boodada oon baahi arago baruriyo lixaad la oon baahi arago baruriyo lixaad la baruriyo lixaad la bilicdiisa leedahay baruriyo lixaad la bilicdiisa leedahay waxay bishaara amay barwaaqa bisro yaragtidaadii waxay bishaara amay barwaaqa bisro yaragtidaadii barbarkaa jirtaayo hoy jirtaayo hoy jirtaayo kabadigooba barbarkay jirtaayo hoy jirtaayo hoy jirtaayo